Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 15-ka bisha Janawari sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa: miyuu Jabaan sabab u noqon doonaa dagaalka dhex qarxa Maraykanka iyo Shiinaha, dagaalka lagu bixinayo in lagu hareereeyo Shiinaha iyo xogo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka noo laagaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Kulanka uu madaxweyne Joe Biden kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, ka dhacay Jimcihii ayaa ka dhigan tallaabo kale oo muhiim ah oo loo qaaday dhanka kordhinta iyo qoto dheereynta xiriirka militari iyo istaraatiijiyadeed ee labadan dal. Shirka Maraykanka iyo Jabaan ayaa imaanaya kadib 2 maalmood oo shirar ay yeesheen wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ee labada dal, iyadoo wasiiradan ay ku nuuxnuuxsadeen in awoodda sii kordheysa ee Shiinaha ay tahay caqabadda ugu weyn ee istaraatiijiyadeed ee gobolka Badweynta Hindiya iyo Basafiga iyo meelo ka baxsan, waxayna ballan qaadeen inay xoojinayaan ka hortagga iyo sidoo kale inay ballaariyaan baaxadda heshiiska amniga gaarka ah si loogu daro meel bannaan. Sidoo kale deegaan juqraafideed istaraatiiji oo khatar badan. Maraykanka iyo Jabaan ayaa markhaati ka ahaa marxalad cusub oo ka dhana iskaashiga amniga. Waxa ay ku dhawaaqeen hindisayaal lagu ilaalinayo dayax-gacmeedyada Jabaan, in Tokyo la siiyo gantaalada ridada dhaadheer iyo in la casriyeeyo ciidamada mariiniska Maraykanka ee fadhigoodu yahay gudaha Jabaan si ay uga hortagaan ballaarinta militari ee Shiinaha. Tallaabooyinka cusub waxay ujeedadoodu tahay in Jabaan la siiyo door weyn oo ku saabsan difaaca gobolka, taasoo xoojinaysa istaraatiijiyadda cusub ee militari oo ay soo saartay Tokyo bishii hore, islamarkaana muujisay isbeddel ballaaran oo ku yimid xayiraadaha adag oo ay kusoo rogtay howlgalladeeda militari kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Labada dal ayaa sidoo kale dib u xaqiijiyay go-aanka Tokyo ee ah inay heleen boqolaal gantaalada Tomahawk ee Maraykanka ah si ay Jabaan u siiso awood ay uga hortagaan Shiinaha iyo Waqooyi Korea haddii ay dhacdo duulaan gardaro ah oo lagu soo qaado. Tallaabada kale ee muhiimka ah ayaa waxa ay tahay, inkasta oo muddo dheer la qorsheeyey, saldhigga guutooyinka xeebaha ee mariiniska Maraykanka ee Okinawa oo ku yaala koonfurta fog ee Jabaan marka la gaaro 2025, waxaana lagu qalabeyn doonaa gantaalada lidka maraakiibta si ay u difaacaan jasiiradaha Jabaan. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Austin ayaa sheegay kadib kulankii ay wada yeesheen wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ee labada dal, Jabaan iyo Maraykanku waxay weli ka midaysan yihiin walaaca ay ka qabaan falalka xasilooni darada ah ee Shiinaha. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino sida ay uga go-an tahay Maraykanka inay Jabaan ku difaacaan awood buuxda oo ay ku jirto nuclear. Waraysi uu siiyey Al Jazeera, Yoko Nakano oo ah maamulaha barnaamijka hogaaminta istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jabaan ee xarunta xiriirka siyaasadda iyo istaraatiijiyadeed ee Washington ayaa waxa uu yidhi: shirkan ayaa la qabtay hal bil kadib markii Jabaan ay ku dhawaaqday istaraatiijiyadeeda cusub ee amniga iyo difaaca qaranka. Wuxuu leeyahay saameyntiisa, gaar ahaan marka la eego istaraatiijiyadda lagu qeexay iyo waxyaabo kale, arrinta helitaanka awoodaha ka hortagga weerarada iyo qorshayaasha ku dhowaad laba jibaaridda qarashka difaaca 5ta sano ee soo socota. Waa guul weyn oo dhanka siyaasadda difaaca Jabaan ah kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Laga soo bilaabo Ukraine ilaa Taiwan, intii lagu guda jiray dhoolatus military oo la sameeyey bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, ujeedaduna ahayd in lagu cabsigeliyo Taiwan, Shiinuhu waxa uu soo riday gantaalo ku dhacay biyaha loo arko inay qayb ka yihiin aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan, taasoo xiisad weyn ka dhex abuurtay madaxda sare ee ciidamada Jabaan. Dhinaca kale, duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine waxa uu argagax geliyey Jabaan, iyadoo walaac laga muujiyay xiriirka dhow ee ka dhexeeya Beijing iyo Moscow, iyo sidoo kale muranka soo jireenka ah ee u dhexeeya Tokyo iyo Moscow ee ku saabsan jasiiradaha Kuril ee waqooyiga oo ay qabsadeen ciidamada Sofiyeetka dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Dhinaca kalena, Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan tijaabisay gantaal blastiga oo ay dul marisay Jabaan markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Tallaabooyinka isku xirka militariga ee u dhexeeya Washington iyo Tokyo ayaa imaanaya wax yar kadib hal bil markii lasoo saaray istaraatiijiyadda cusub ee militariga Jabaan, taasoo ballan qaaday inay kordhinayso qarashaadka militariga ilaa 2% GDP saanada xisaabeedka 2027-ka. Dadaalka lagu bixinayo in lagu hareereeyo Shiinaha. Baraarujinta difaaca Jabaan waa qayb ka mid ah isbeddelka istaraatiijiyadeed ee ballaaran ee Koonfur Bari Aasiya 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Maamulka Biden wuxuu horey u riixay kooxo isbiirsaday oo hore iyo kuwo cusub oo isbahaysi iyo iskaashi ka leh gobolka oo leh ujeedooyin kala duwan iyo heerar kala duwan oo iskaashi ah, iyaga oo ku tiirsan afarta isbahaysi oo ay ku jiraan Jaban, Australia iyo India. Washington waxaa kale oo ay aas-aastay isbahaysi AUKUS, taasoo kala shaqeynaysa Boqortooyada Ingiriiska si ay u siisa Australia maraakiibta quusa ee ku shaqeeya nukliyeerka. Haddii Jabaan ay ku bixiso 2% GDP-geeda difaaca, waxay yeelan kartaa miisaaniyadda saddexaad ee ugu weyn adduunka. Saldhigyada Jabaan ayaa sidoo kale lama huraan u ah guusha Maraykanka ee iska horimaadka Basafiga. Waraysi uu siiyey Aljazeera, Joshua Korotzik oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Aasiya kana tirsan golaha Maraykanka ee xiriirka dibadda, waxa uu yidhi: horumarkan waa calaamad muujinaya iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jabaan, iyadoo ay jiraan dadaalada Jabaan ay kor ugu qaadayso qarashka difaaca oo ay u noqdaan ciidan difaac oo aada u weyn oo ku sugan badweynta Basafiga. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu taageersan yahay habdhaqanka, islamarkaana uu qaadayo dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah ee lagu dhiirigelinayo Jabaan inay door weyn oo difaac ah ka qaadato badweynta Basafiga. Istaraatiijiyadda amniga qaranka ee Jabaan oo la sii daayay bishii hore ayaa Shiinaha ku tilmaamay caqabadda istaraatiijiyadeed ee ugu weyn. Tani waxa ay timid kadib markii lasoo saaray istaraatiijiyadda amniga qaranka ee Maraykanka bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, taas oo sidoo kale sheegtay in Shiinaha uu matalo caqabadda juquraafiyadeed ee ugu muhiimsan Maraykanka. Labada xaaladoodba, Shiinahu waxa uu ku muujiyey sida weyn uu kaga soo horjeedo. Dhankeeda, Sun Yun oo ah khabiir ku takhasustay xiriirka Maraykanka iyo dalalka Bariga Aasiya kana tirsan xarunta Stimson ee Washington, ayaa sheegtay in arrimahan aysan cidna la yaab ku ahayn. Sun Yun ayaa u sheegtay Aljazeera in tani aysan ahayn mid la yaab leh, waxayna tiri: sababtoo ah isbahaysiga amniga ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Jabaan ayaa muddo dheer u arkayay Shiinaha inuu caqabad ku yahay ammaanka gobolka iyo nidaamka caalamiga ah ee hadda jira. Iyadoo ay jirto dadaalada Washington ay ku doonayso inay ku hareereyso Shiinaha, ayaa waraysi uu bixiyey Joshua waxa uu ku yidhi: jawaabta Shiinaha waxay u badan tahay inay noqoto mid xun, sababta oo ah waxay dareemayaan in Maraykanka iyo xulafadiisa iyo kuwa la shaqeeyaba ay kor u qaadayaan iskaashi, taas oo ay sameynayaan, waxaana sabab u ah iskaashigan habdhaqanka aadka u daran Shiinaha ee gobolka. Sun Yun ayaa dhankeeda tiri: uma maleynayo in arrimahan ay dhici doonaan habeen keliya, laakiin isbeddelka guud wuu cad yahay. Shiinaha wuxuu ugu baaqi doonaa isbahaysiga amniga in aan la bartilmaameysanin cid saddexaad, laakiin tareenka ayaa ka baxaya saldhigga muddo dheer ka hor, waa sida ay hadalka u dhigteen. Aragtidaada daawade, miyay kula tahay in Maraykanka iyo Shiinaha Jabaan awgeed uu dagaal culus uga dhex bilaaban doono? Qaybtaasi komitiga inoogu reeb muuqaalka noo laagaray soo dad badan u gaaro, sidoo kalena nagu soo biiro, nasoo follow garay barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanaysa Marqaati TV. Qaybtan waa naga intaa, barnaamijkan xigeentan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi.